Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo hadahay oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Shabeelle. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar uu ka hadlay ama uu soo hadal qaaday gobolka Gedo, waxa uu tilmaamay in ay aada u adkaan doonto kuraasta laga soo dooranayo xildhibaanada federaalka ee gobolka Gedo inay adag tahay. Ammaanka gobolka Gedo ayuu aada u dhaliilay. Sidoo kale waxa uu aada u cambaareeyey ciidamada dowladda ee markaa gobolka Gedo ay geysay, maadaama Garbaharey loo asteeyey inay noqoto Gado magaalada laga soo dooranayo xildhibaanada Jubbaland, waa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka Macalimow la yidhaahdo, aada buu si kulul buu ugu hadlay in Axmed Madoobe sida uu hadlo. Ammaanka gobolka Gedo ayuu aada u tilmaamay inay yihiin kuwo xasiloon, doorashadana si wacan markaas ay ugu dhici doonto. Qodobkaasaan rabnaa inaan isbarbardhig ku sameyno hadallada kasoo kala yeeray Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland iyo guddoomiye Macalimow. Sidoo kale kulankii amaba shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday weji wanaag ayaa muuqanayay. Axmed Madoobese markuu ku noqday Kismaayo dhaliilo fara badan ayuu jeedinayaa. Maxaa isbedelay maamulka Jubbaland? Maxay tahay sababaha loo soo dhisi laayahay golaha wasiirada? Qodobkaasaan falanqeynaynaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed Idriis Xasan Faarax, injineer Finland ku sugan, ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Injineer Idriis, waad maqlaysaa?
Si fiican.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Dhowaan waan qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa, balse waxaan rabaa daawadayaasha inay nala daawadaan Axmed Madoobe daqiiqado kooban hadalkii uu ka yidhi magaalada Kismaayo kuna aadanaa magaalada Garbaharey, amaba uu ku dhaliilayay gobolka Gedo qaabka dowladda ay markaa ula tacaamulayso.
Qayb ka noqonaysa maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisiibu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa heriya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya? Waa su-aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay, inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayuu ahaa Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda halkaa ay geysay, ciidanka halkaa la geeyey ayuu eedeeyey. Waxa uu tilmaamay inay Shabaab la diriraan iska daaye in iyagu amni darro ay ka talinayaan. Maxaa ka runa hadalkaasi? Falanqeyn ayaan samayn doonaa qeybaha dambena. Guddoomiye Macalimow ayaa hadalkaas ka jawaabay, isna waan idiin soo gudbin doonaa. Finland aadaya. Injineer Idris, waad maqlaysaa Axmed Madoobe sida uu leeyahay, maxaa kaaga baxay hadalkaas, Idris?
Bismillah. Runtii Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe. Had iyo jeerna markuu Xamar tago wuxuu sheegaa in uu heshiis soo gaaray, la is afgartay, wixii madmadoobaay oo dham ay dhammaadeen. Kadibna markuu Kismaayo ama Nairobi ku noqdana wuu isbedelaa. Marka taas mid cusub ma ahan. Ninkan dowladda Kenya ku adeegato, Mar kasta oo uu heshiis soo galana, Kenyaatigu waxay ku amraan inuu heshiiskaas fadqalaleeyo. Marka waa nin u dhexeeyo laba dowladeed, u dhexeeyo dowladna ka tirsan, dowladna maxaan ku idhaahdaa si sharci ah ooga tirsan. Soomaaliyana dhulka uu ma taqaannaa meesha uu joogay ka tirsan tahay, meesha laga xukumo iyo dadka uu iyo madaxda uu ka amar qaatana waa madax Nairobi joogta waay. Marka haddee ninka kan runtii
Injineer Idris, maxaa ku tiri madaxda Nairobi joogta ee Uhuru Kenyatta iyo madaxda Kenya iyo Axmed Madoobe ka amar qaataa? Maxaa ku tiri? Maxaa sababaha u tiri? Maxaa kuu muuqanaya?
Taas waa wax iska cad oo sababtoo ah dee waad la socotaan oo de Kenya waxay samaynayso iyo waxay ku samaysay iyo had iyo jeer waxa ka dhacayo waa wax la arka waaye. Waxaana markhaati ka ah mar kasta oo Xamar uu yimaado oo uu heshiis galo wuu ka baxaa. Marka asagu hadduu Axmed Madoobe yahay ee midka heshiiskii galay ee magaalada Xamarna heshiiska ugu galay yahay, markuu Kismaayo ama Nairobi ku noqdo muxuu isu bedelaa? Qasab waxa weye wax lu amray waaye oo lagu amray oo la yidhi sidaa ma yeeli kartid, sidaa u fashili. Marka dowladda Kenyana da way ka go'an tahay inay maxaan ku rahdaa ay carqaladayso arrimaha Soomaaliya. Ninkaana waxaa weeye Kenya meesha geysay, asagoo Kenya ay dusha ku waduu Kismaayo yimid, meeshuu joogana waa Kismaayo iyo Afmadow, ciidamo Kenyaati ahna meesha jooga oo haysto oo si caadi ah u maamulo. Waxaana rabaa inaan inla wadaago maraakiibta ka baxo magaalada Kismaayo ee ma taqaannaa dhuxulaha qaado iyo waxyaabaha la midkaa qaado, waxay ku baxaan inay ka baxeen oo kaleeto dekeda Mombasa, waraaqaha Mombasa loo gooya. Marka ninka kani waa nin Kenya ka tirsan waaye, waa nin Kenya meesha ku haysa waaye.
Taa wax cadeymo ah oo warqadaha aad ka hayso miyaa jira, Injineer Idris, mise wax aad maqashay waa in maraakiibta ka baxda ee Kismaayo loola macaamilo risiidka loo gooyana ay shirkado Kenyaan ay gooyaan?
De dabcan de taas waa wax macruuf ah waaye. Hala ha keenaan ayagu dowladda federaalka arrintaa inay ka jawaabtaa fiican, ilaa meesha dowlad federaal hadday jirto waa inay tidhaahdaa dekeda Kismaayo waxa ka baxo annagaa og, waxa soo galana annagaa og.
Laakiin adiga wax cadeymaa ma haysid, soo maha?
Cadeymo maxaan u haynayaa? Cadeymo waan hayaa oo sida aad la socotaanbo UN-ka inta report ay soo saareen ay ku sheegeen in maxaan ku rahdaa dhuxusha ciidamada Kenya ay ka beec mushtaraan oo dhirtii inta la gubo, adiga warqad baad ka hadlaysaa, dhir inta la gubo, Soomaalida dhirteeda inta la gubo Kenyaan gubaan, ay soo qaadaan dekeda ka dhoofsadaan, UN-ka sheegay. Marka wax la dafiri kara ma ahan. Marka taasaa ka dembi badan in warqad la jaro, taasaa ka sii dembi badan oo Kenyaati.
Waayahay, gobolkan Gedo aan ku noqono, Idriis, gobolka Gedo aan ku noqono. Dadka aada u falanqeeya arrimaha Jubbaland a ka mid tahay, gaar ahaan Gedo. Hadalka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay gobolka Gedo ciidamada la geeyey inay ammaan sugaan oo Shabaab ay la dagaalaan, halka inaad iska dhigto iyaga amniga qalqalgeliyey oo meel nabdoon hadda Gedo ma jirto, Baar Dheera ugu dambeysay. Hadalkii Axmed Madoobe weeye. Arrintaa ma ku muuqanaysaa?
Waa been, waa kadib waaye, waa been aan sal iyo raad lahayn waaye. Annagaa reegadaa, annagaa naqaano dhulka, annagaa joogno. Axmed Madoobe Geda noogama warrami karo. Hadduu Tigree iyo Kenyaati ku qabsaday, Tigreegina waa burbureen, Kenyatigina hadda shaqo laga hayaa, waana la iska dhicinayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Axmed, Godo waxaa waaye dad baa degan, dadka degan bayna taladoodu ka go'daa. Waxaa ayaan darro ah oo aad u liito oo ma taqaannaa wax aad u liita ah in mar walba intuu Xamar tago madaxda dowladda federaalka ay maxaan ku rahdaa waxaan aan sharcina ahayn, maxaan ku rahdaa dawna ahayn, xaqna ahayn, ay mar walbo ninka maxaan ku rahdaa Axmed Madoobaha maxaan ku rahdaa 10-ka sano ku dhowaadka ku oodan magaalada Kismaayo oo Kenyaatigu ay meesha ku hayaan oo dhuxusha iyo maxaan ku rahdaa sonkorta halkaas kontrabanka ka shaqaysto oo xasuuqa iyo maxaan ku rahdaa maalin kasta duqaynta ka wado afduubanahaya dadka noocaas oo kale taa inay inta Muqdisho yimaadaan ay haddana madaxda dowladda federaalka maalin walbaba ay huteella inta dejiyaan, haddana ay heshiis beena intuu la galo, haddana markuu xagga tago uu ka baxo. Runtii waa ayaan darro waaye, ma garanahayo.
Waaya, taas dowladda, mas-uuliyiinta dowladda laga rabaa inay ka jawaabto. Ee waxaan rabaa, waxaa soo hadal qaaday dhibaatooyinka Kenya amaba ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo.
Dhulka Soomaaliyeed gaar ahaan Gado ayay aada dhibaatada ugu badan ka taagan tahay, inkastoo mawduuceena caawa uusan ahayn, haddana xaalad taagan oo gobolka Gedo saameyn ku leh weeye. Ma wax xiriira ka dhexeeya Axmed Madoobe la dagaalanka uu la dagaalsan yahay ciidamada iyo maamulka Gado ka taliya iyo dhibaatada Kenya ay ka wado gobolka?
Axmed Madoobe wax maamul wax dhibaato ay ku haysa male ciidamada tan. Waxaa dhibaato ciidamada waxay dhibaato ku hayaan dowladda gumaysiga madow ee Kenya, asaguna Kenya u shaqeeya. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxaa waaye dowladda Kenya ee burcadda ah ee maxaan ku rahaa sida wuxuushnimada u duqeynaysa maalin walba gobolka Gedo iyo dhammaan Jubbooyinka ayaa ciidamadani dhib ku hayaan. Sidaa darteed asaguna waxaa waaye waa nin ay sida mataqaanaa waxa la yidhaahdo waxa lagu yaqaan running dog, waa macnaha ay ayadu ay leedahay ay ku shaqaysanaysa waaye. Marka
Waayahay, taasi caddaynteeda iyo hadalkaas sidaa u tiri adigaa lagaa rabaa. Aan ka soconno. Waxaan rabaa Axmed Madoobe Muqdisho yimid, waa tii hadda dowladda aada lahayd nin marka aan u naxaynin dalka dadka degan maamulka Jubbaland ayay dowladda mar walba soo dhawaysataa. Miyaysan kuu muuqanin aqoonsiga dowladda ay siisay Axmed Madoobe oo 2 sano si kumeel gaara looga aqoonsaday? Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul hogaamiya shanta maamul ee Soomaaliya ka tirsan ayuu qeyb ka yahay. Maxaa diidaya in Muqdisho lagu soo dhaweeyo lala kulmo, mudane?
waxaa weeye horta runtii Axmed Madoobe aqoonsiga ay dowladda federaalka aqoonsatay waa aqoonsi xaaraan ah oo aan waxba ka jirin waay. Waan ku celinayaa, dowladda federaalka Axmed Madoobe aqoonsiga ay aqoonsatay waa aqoonsi xaaraan ah oo aan sharci ku fadhiyin oo dulmi ah oo been ah. Ninkaas waxaa waaye waa nin dambiile ah oo xasuuq geystay oo toban wajiile ah oo mataqaanaa Kenyaati u kiraysan. Dowladda federaalka inay aqoonsatana waxaa weeye waa wax mataqaanaa aad looga yaqiiqsooda waay, waana ceeb bay ku tahay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa dowladda federaalka inay dadka Jubbooyinka ayna kula gorgortamin dad bahalla ah oo u shaqeeyo Kenya oo aan nahaynin oo doonahayo badda Soomaaliya iyo gobollada Jubbooyinka oo dhan inay Soomaaliya ka goostaan oo ay hoosgeeyaan gumaysiga madow ee Kenya. Sababtoo ah waxay Kenya iska dhaadhicisay maadaama NFD ay xalaalaysatay inay xalaalaysan karto gobollada Jubbooyinka. Dadku waxay ka fiirinayaan meel dhow, laakiin arrintu meeshaa ma joogto. Sababtoo ah dowladda Kenya waxay ku doodaysaa maadaama oo ay NFD na xukunto, waxa diidaya Jubbooyinkana inay ku soo darsanto ma jirto. Sidaa darteed bay Kenya go'aansatay kuna dhaqaaqday fulisay inay gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdaan dhulka Kenya. Xaqiiqduna marka waa taas waaye. Axmedna waxa uu fulinaya waa taas waaye. Waxa la doonaya wakti inay qaadato taa la socotaan. Waxaa jiro beenta waxaa la yidhi markay soo noqnoqoto run baa la moodaa. Dadka in la qusiyo oo maalinba wax loo sheego oo la duqeeyo oo la magaceeyo, marka dambe waxay noqonaysaa inay daalaan oo ay la qabsadaan, kadibna markaa gumaysiga ay aqbalaan, sida dee NFD ba lagu sameeyey, Soomaali Galbeed lagu sameeyey. Marka mashruucaas socdo inay dowladda federaalka ay mataqaanaa go'aan ka gaari weydo oo mataqaanaa ay go'aankaas mataqaanaa aadka u liito ay gaarto oo ay mataqaanaa nin maxaan ku rahdaa mujrim ah oo dhulka Soomaaliyeed cadow ku ah oo Soomaaliya cadow ku ah ay tiraahdo waxaan aqoonsaday 2 sanaan aqoonsaday. Haddii arrintaa waxaa weeye waa arrin khalad ah waaye.
Waay, waa maasan tahay. Waxaan rabaa, Muqdisho Axmed Madoobe joogay mudduu Muqdisho ku sugnaa, heshiiskii doorashada waa tii la isla meel dhigay ka horna isaga iyo maamulka Puntland madaxweynaha hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Deni kulamo waqti dheer qaatay ay madaxweynaha la galeen. Qodobadii soo baxayay, inkastoo si rasmi aysan usoo bixin, wararka soo tuxa aan ku helnay Axmed Madoobe waxyaalaha gorgortanka uu ku galaya inay ka qeyb ahayd ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo ay geysay inay kasoo daabusho. Hadalkaasi meel uu ku dambeeyey iyo meel uu u dhacay dib looma soo qaadin. Ee su-aasha waxay tahay, Idrisow, haddii Axmed Madoobe Muqdisho uu intaa ku sugnaa, gobolkii Gedo ay ka wada hadleen, hadda Kismaayo markuu tegey hadalka intaa dhan ee gobolka Gedo ee dowladda sidaa ugu dhaleeceynayo maxaa kasoo yeersiin kara? Ma shirkii Muqdisho Ayaa waxaa u meelmari waayey in loo ogolaado ciidamada Gada in laga soo daabulo.
Maya, arrintu sidaa ma ahan. Bilaahi calaykum, arrinta waxaa waaye waa Kenya waaye. Waxan waxaa weeye dadku inay xaqiiqda ka hadlaan baa fiican. Arrintan waxaa weeye waa Kenya waaye, dowladda Kenya ka dambaysa waaye. Dowladda Kenya waxay u aragtaa madaxweyne Farmaajo inuu cadow ku yahay in soo dowladda Kenya ay goosato gobollada Jubbooyinka. Sidaa darteedna madaxweyne Farmaajo ayna maraynin inay dowladda Kenya qaadato gobollada Jubbooyinka.
Hadalkaas hadal sahlan maaha, Injineer Idris. Jubbooyinka Kenya inay goosatay rabtaa hadal sahlan ma aha. Muran baa Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya xuduudda badda berigaan ka nimaano, badda muran kala dhexeeya. Dhulkaa hadda Kenya ee maamusho oo Gaarisa ku eg oo la yidhaahdo dhulka NFD ayaa muran hore jiray oo dowladda Ingiriiska marka ay siisay. Jubbooyinka oo dhul Soomaaliyeed ah oo aan ognahay sida Soomaali marka ay ugu weyn tahay, sidee kaga dhaadhici kartaa inay Kenya markaa ku hamiso? Axmed Madoobe nin Soomaali ah, isaga qudhigiisa siduu u aqbali karaa dhul Soomaali ay leedahay oo Jubbooyin la yidhaahdo oo ilmaha 10 jirka ay yaqaanaan magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo Garbahaarey iyo Baardheere? Miyuusan ogeyn muhiimadda iyo qadiyadda dhulka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin?
Yaa kugu yiri Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed?
Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, arrintaas wax shaki oo ummadda Soomaaliyeed kaga jira ma leh.
Waxaan u malaynayaa masaladaas waa masale khilaafi ah. Axmed Madoobe, qofku haddaad leedahay aabihii baa Soomaali ahaa, waxa weeye aniga hadda maanta waxaan ahay nin Finish ah. Haddaad tiraahdo Soomaali baa tahay, dee macno badan ma samaynayso. Nin Finish ahnahay, laakiin asalkaygu Soomaali buu ahaa. Axmed Madoobe haddii uu ahaa aabihii hadduu Soomaali ahaa, asagu Soomaali ma aha, mana aaminsana wax Soomaali la yidhaahdo, mana u shaqaynahayo. Wuxuu rabaa inuu Soomaaliya burburiyo. Wuxuu rabaa, waana wax muuqdo oo ciidamada Kenya ee horarka ah ee 10-ka sano gobolka Gada duqeynahayay ayuu ka hadlaa hal maalin ah, balse wuu inkiraa xataa in la duqeeyey, xataa dadka dhintay buu xataa inkiraa. Marka ninkaas Soomaali ma ahan, waxa weeye waa nin Kenyaati ah ama Ethiopian.
Waayahay. Idriis, waxaan rabaa yaanan ka gortamin hadda Axmed Madoobe Soomaali ma aha iyo waa Soomaali. Shuruudaha u dhegan qofka madaxda ee Soomaalida ayay qeyb ka tahay in marka qofka mas-uulka uu yahay jinsiyadiisa ay Soomaali tahay. Gorgortankaas hadda inagu ma furayno ee waxaan rabnaa sidee uga dhaadhici kartaa dhul Soomaaliyeed inuu Kenya markaa uu ka iibiyo?
Ninkaas Soomaali ma ahan. Marka haddii uu Soomaali yahay, sidaa ma aynu sameeyaan weeye macnaheedu. Marka haddii uu asagu ficilkiisa uu Soomaalinimada ka soo horjeedo, laakiin dhalasho ahaan uu Soomaali yahay, dee macno ma samaynayso, ummadda Soomaaliyeedna macno uma samaynayso. Bilaahi calaykum, waxaa fiicnaan lahayd hadduu Soomaali yahay inuu ka naxo gabdhaha Kenyaatigu maalin walbaba ku baabi'inayaan, kuna duqeynayaan, kuna kufsanayaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, wixii Beled Xaawo ka dhacay, waxaas inuu ka naxay ah. Markii Kenyaatiga dhib yar la gaarsiiyana waa kan ooyo oo maxaan ku idhaahdaa aad u baroorto. Marka idan camalka uu ninkan uu ku shaqaysanayo ama camalkiisu waxa weeye camal Soomaali diid ah waaye, laakiin asagu wuxuu iska dhigayaa ama ku dhex jiraa dad Soomaali ah. Ninkaana Soomaali meesha ma keensan, xilliga asaga uu imaanahayena ma ahayn xilli Soomaalinimo iyo lagu imaanahaye ma ahane, xilli Gabre dadka soo xulanahaye ah. Sidaa darteed waxaa weeye xilligii asaga ahaa iyo Gabrada waa baaba'ay. Haddana waxaa weeye cidda gadaal ka taagan waxaa weeye waa nimankan la yidhahdo Kenyaatiga. Waad nala socotaan maalin kaste haddii Uhuru wax lagula heshiiyo in markiiba ay maxaan ku idhahdaa ay meesha ka baxayeen. Waa sidoo kaleeto waa sababta Uhuru mar kasta oo heshiis lala galo wuu oga baxayay, kana heshiis loola galo wuu oga baxayay. Sababta waxa ay doonayaan ma ahan heshiis lala gala iyo diyaarado aan sii marin, maxaan ku idhahdaa, Wajeer sii marin iyo ma ahan. Hadafku intaa waa ka wen yahay. Bad baa la rabaa, biri baa la rabaa, gobollada Jubbooyinka o dhan in la qabsadaa la rabaa. Marka Soomaalida ku mahmaada nin xaaskaada rabo gabadhaada laguma sasabo. Marka waxaa weeye arrinta tani waxaa weeye waa arrin fog. Nimankaana ninkaana waa Soomaali diid.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Sidaa darteedna waxaa
Waxaan rabaa deegaan doorashada deegaan doorashooyinka la asteeyey ee Jubbaland waa magaalada Kismaayo iyo Garbahaarey. Gaabiska iyo dhaliisha uu muujinaya Axmed Kismaayo ma ahee waa Garbahaarey. Adigoo nin reer Gadood baa tahay, aad baad ugu warhaysaa.
Makuu muuqanaysaa Garbaharey in xildhibaanada kuraastooda ay taallo si hufan, daafuran, cadaalad ay jirto, amnigii markaa uu sugan yahay, in markaa xildhibaanada lagu soo dooran karo?
Dabcan taas waxaad weydiinaysaa cidda joogta ee Garbaharey iyo dhulkaas maamusha. Aniga ma joogo, warna kama hayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya,
Laakiin waxaad hadda difaacayso waa hadalkii waxaad radinaysa Axmed Madoobe ee amni ma aha, doorashana laguma qaban karo. Adiga hadda radinaya sooma, engineer?
Maya, aniga maya, waxaan ka wadaa asaga sidiisaba waa nin beenta ku caanbaxay waaye, waana macruuf waaye. Nin runta sheega maaha, waa nin aad ma taqaannaa u been badan waaye. Nin weyn oo intaas la eg oo haddana been sheegayana waa wax lala yaabo waaye, oo beentiisu haddana soo noqnoqoto maalin walba.
Adiga ka Engineer Idriis ahaan, gobolka Gedo xaaladiis maxaad kala socotaa?
Aniga waxaan u arkaa dadka gobolka Gedo in laga xoreeyey gafane ku naaxay dhiigooda laga xoreeyey, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, Doolow, haddana ay harsan tahay magaalada Ceelwaaq oo weli ay ku harsan yihiin gafanayaashii ay Kenyaatiga u adeegayey, isla mar ahaantaasna Kenyaatiga joogaan. Waxaa fiicnaan lahayd in dad qof wariye ah intuu taga Beled Xaawo uu ma taqaannaa dadka soo weydiiyo. Runtii dadka Beled Xaawo sharaftii, karaamadii iyo maxaanku idhahdaa cizigii iyo dadnimadii baa u soo noqday. Maxaa yeelay awal waxay ahaayeen dad ma taqaannaa naxariistayaal mooryaan Kenya iyo Etoobiya iyo u adeegayo ay haysteen bay ahayd.
Waayahay.
Haddana laakiin xor weeye, dad xor ah oo maxaan ku idhahdaa cizigii iyo sharaftii ku soo noqday waaye.
Idriis, waa mahadsan tahay.
Axmed Madoobena
Waxaan rabaa waktiga gabagaba iga ah inaan ku daba dhigo. Haddii xaaladda sida hadda aad u sheegaysay u jirto, Axmed Madoobey u adeegaya dowladda Kenya, dhibaatada Kenya dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee Geda ku sugan iyo dhulka Jubbooyinka dhibaatada ay ku hayaana u yahay mid ku faraxsan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii aad qeyb ka tahay, aad baad arrintaas mar walba uga hadashaa, si kulul baad ugu jawaabtaa. In aad hadalka jawaabtaa kulul ka bixisaan ma ahane, dadkiina ka soo jeeda gobolada ee aqoon-yahanada ah ee dareemi kara ficilada beesha ka dhacaya, inaad isku tagteen arrintaas si guud dowladda dhexe maxaad ugu wada hadli weydeen?
dabcan sidaad la socoto waddanku amnigiisu meel kasta markaad tagto aad bay amnigiisu u adag tahay. Sida muuqatana haddaad waddanka tagto waxaa laga yaabaa dadku inayna u arag xataa adigoo u gargaarahaya inay u arkaan, sababtoo dadka Soomaalida ah wax dhibo ama lugooya maahane wax u gargaaro ma ayna arag. Sidaa darteed baa waxaa marka sababtoo marka runta iyo beenta ama baadilka iyo xaqa laysku qaso, ninka mujrimka ah wuxuu isku qasaa xaqa iyo baadilka si loo kala garan waayo. Marka Soomaaliya waxaa la isku qasay beentii runtii, waxaa la isku qasay xaq iyo baadilkii. Marka nin walba waa ordaya, ninka ordahayana waxa weeye kii runta sheegayay iyo kii wanaagga samaynayay labadii baa la kala garan laayahay. Sidaa darteed waxaa waaye waqti adag bay Soomaalida ku jirtaa. Waxaa noo muuqato in markaan la hadlo maahane in ficil la sameeyo inay aada u adag tahay. Maxaa yeelay haddee dowlado kaa xoog badan qofku meel dagaal bay u baahan tahay, meel af bay u baahan tahay, meel wacyigeli bay u baahan tahay. Arrinta Axmed Madoobe waxay u baahan tahay dagaal bay u baahan tahay. Annaguna inaan dagaal galno ama dagaal iclaamino arrintanada ma aha, sababtoo ah Axmed Kenya ku daaban, suuragalna ma ahan. Wuxuu yaqaanaa xabad buu meesha ku tegey, dad buu ku laayey, dad baa laga laayey, maxaan ku rahdaa Kenyaati buu ku hoos joogaa, ayagina weli isma dhiibin, Kenyaatigina weli xabadii bay la daba taagan yihiin. Marka waa nin la haysta ayuu Kenya u yahay waay. Marka hadduu ka soo baxana dee wuxuu waayahayaa lacagahaas iyo waxoogaa sandareeradaasuu waayahayaa. Meesha ku oodan yahay Kismaayo oo dhowr kilomitr ka jirto.
Waayahay.
Marka Axmed asagaa waxaa laga rabaa dadkii uu ku soo daadgureeyey Kismaayo, maxaan ku rahdaa laga keenay gobollada fogfog iyo kililka shanaad iyo maxaan ku rahdaa ina afdhii laga keenay ee dadka boosaskoodii iyo guryahoodii la dejiyey. Haddee siduu ugu hayn lahaa waa laga rabaa. Maxaa yeelay hadda masalan magaalada Kismaayo oo kale ee dadkii deganaa oo dhan waa ka qaxay oo waa laga barakiciyey. Dad cusub baa yimid oo xoog ku degay oo guryihii degay. Aniga boosaskaygii xoog baa lagu haystaa, intaasoo boos baan kulahaa xoog baa lagu haystaa. Waxaa haysto Mooryaan Axmed Madoobe uu ka keenay Jigjiga iyo uu ka keenay maxaan ku rahdaa iyo Diridhaba iyo uu ka keenay iyo Qabri Dahare.
Waayahay, waktiga barnaamijka aad ii kulaalaya. Injineer Idriis Xasan Faarax.
Ninka noocaa samaynaya sidee bay suuragal ku noqonaysaa inaan ku wada noolaana dhulkaas annagoo nabada? Ma nin gurigaadii haysto oo gurigaadi degay oo Kenyaati kugu soo hogaamiyey oo Kenyaati maalmaba duqeynahayaan usoo warramahayo, xagga ku dhufa ceelkaasay ka cabayaan reerbaadiyaasha ku hayo, ma ninkaasaa lala noolaan karaa adiga?
Waayahay, Injineer Idriis Xasan Faarax, barnaamijkan wakti ka dheer ayaan rabnaa gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe isqabsiga ka jira inaan u sameyno. Wakti koobanaan barnaamijkan u helnay. Injineer, aad baan kugu mahad celinayaa sida barnaamijka aad inoogala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan umahadsantay.
Waayahay, aad mahadsan yahay Injineer Idriis Xasan Faarax oo markaa ku sugan dalka Finland. Wuxuu la falanqeynaya hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa in gobolka Gedo deegaan doorashada ee Garbahaarey ay aada u adkaanaysa haddii ciidamada dowladda federaalka ay geysay aysan kasoo daabulin. Macalimu ninka lagu magacaabo ee guddoomiyaha Gado ee dhanka amaba garabka lagu xagliyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi beeniyey, sheegayna in gobolka Gedo ay nabad tahay, Garbahaarey iyo deegaanada u dhigmana ay diyaar u tahay inay soo xulaan waa xildhibaanada federaalka kasoo gelaya.